Ilaahay xajka ha aqbalo. Ilaahay kuwii nabad ku dhammaysta Allah idinka dhigo. Telefishinka qaranka waan salaamayaa, madaxda qaranka waan salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr. Labbayk allaahuma labbayk, labbayk laa shariika laka labbayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk, laa shariika lak.
Ayadoo maanta ay tahay maalinkii sideedaad ee bishii Dulxaj ee loo yaqaano Yowmu Tarwiya, ayaa xujayda Soomaaliyeed waxaa socda qabanqaabiya diyaargarow ku aadan inay u guuraan maanta deegaanka Mina, halkaasi oo ay ka bilaaban doonto acmaasha xajka, iyagoo intaana kaga sii gudbi doona banka Carafo hadduu Allah awoodda sare leh oggolaado. Dadka ayaa waxa ay ku sii jeedaan gaadiidkii loogu talagalay inay raacaan. Bal Cali Nuur Maxamed oo isagu ka mida mas-uuliyiinta guddiga arrimaha xujayda Soomaaliyeed ayaanu wax ka weydiinaynaa bal arrimo la xiriira tallaabada ugu horreysa maanta la qaadayo iyo socdaalka xujayda ay ku jiraan.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta waxay tahay maalintii tarwiyada ee sideedaad. Waxaan raraynaa xujayada Soomaaliyeed, anigu u sahlayna, u fududaynayna, basaskooda u diyaarinay, si nidaamsan oo qurux badanna u rarayna xujaayadiina si tartiibsan. Maanta loo guuri doono magaalada Mina ee barakaysan, kadibna caawa hadduu Ilaahay maydhin insha Allah loogu sii bixi doono magaalada Carafa insha Allah biidnillahi kariim. Saasna acmaasha xajka lagu sii bilaabi doono, laguna dhammayn doono insha Allah biidnillahi kariim. Telefishinka qarankana aad ugu mahadsan yahay.
Waxaa intaasi kadib aanu mikrofonka warbaahinta qaranka la dhex qaadnay qaar ka mid a xujayda Soomaaliyeed, aanu wax ka weydiinay dareenkooda la xiriira u guuritaanka deegaanka Mina ee magaaladan barakaysan Maka Almukarama si ay u sii wataan acmaashooda xajka ah.
Maanta waxaa noo bilaabday safarkii acmaasha aan ku gudanaynay. Waxaan u soconnaa Mina, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu sii gudbi doonaa ilaa iyo Carafa insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu si qurux badan oo nabad ah noogu soo dhammeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo si wanaagsan oo noo samata bixisay, ugu horeyso madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka diinta iyo waqaafta. Maasha Allah, si habsamo leh oo qurux badan ayay barnaamijka u socotaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu acmaasheena aqbalo.
Magacayga waa Beela Xaaji Cali. Waxaan ka soo xajiyey magaalada Muqdisho sanadkan 2023-da. Xajkan maasha Allah si fiican uu noogu kala socdaa. Dadka Soomaalida aadaa loo soo dhoweeyey, hoteello aad u nadiif ahaana la dejiyey oo anaga gaar noo ah. Maasha Allah, tabaarakallah, nimcaan ku jirnaa. Xajkan waxaan rajaynaa dadka Soomaalida inay ka faa'iidaystaan, dalkii loo duceeyo, madaxdii loo duceeyo. Waxaan u mahadcelinaya qaas ahaan dowladda Soomaaliyeed oo xil iska saartay inay na hagaajiso ama noo hadasho, qaas ahaan wasiirka awqaafta.
Minaa u soconnaa, basaskii baa la rarayaa. Alxamdulilah, waa sanadkan waa sanad aad u wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa sanadkan waa soo baxday. Haddana basaskii baa raacaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah, dowladdeenna aad bay noogugu dadaashay sanadkan.
Inaan ku faraxsannahay inaan Soomaali ahaan aan ka qayb galno xajka. Waxaana Ilaahay u rajaynaynaa inuu waddanka barwaaqo nooga dhigo, nabad nooga dhigo, taasoo ugu ducayn dayno intii Soomaaliya oo ka qayb gashay xajka iyo acmaashiisa inay waddankooda u duceeyaan. Marka maanta waxaan ku dadaalaynaa acmaashaan inaan inta badan ugu duceyno waddanka, dadka iyo dalka.
Guud ahaan in ka badan 11,000 xujay Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Maka Almukarama ee dalkan Sacuudiga ayaa la filay inay u wada guuraan dhammaantooda Mina, waxaana si rasmi ah u bilaabanaysa wixii xilligani ka dambeeya gudashada acmaasha xajka, iyagoona u sii gudbi doona banka Carafo.